الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت ربي وأنا عبدك. Ilaahow addoonkaagii baan ahay. Ilaahow rabbow ii dembi dhaaf, ummadda muslimka ana u dembi dhaaf. Alxaqiiqa wuxuu yidhi dabalaay ama gooji ama ha goojin, geela guga ayaad iigu tirsan tahay, ama siidhi afuuf ama qayli. Baarlamaanka waxaannu uga fadhinaa waa xeer dejin, shuruucdii inay dhammaystiraan. Waxba idinkama rabno kale. Baarlamaanku waa 3 sagaashanaad. Been idiin sheegi maayo, qaar aan wax qorin baa ku jira. 9 midh baan hayaa buug oo dastuurkii ah, sagaalkaba sagaal xildhibaan baan ka qaaday. Mushkiladda Soomaaliya qaybta koowaad waxaa ka ah niman la yidhaahdo madax dhaqameed oo soo qoraaya ninkii lacag siiya. Doorashadii waagii dhoweed ee 41-ka ay ahayd iyo moji 51 waxay ahayde baa ugu laaluush badnaa. Xildhibaanadii ka soo baxay 90 wax garanayaa waa ku jiraan, 90 brokers iyo xishood iyo akhlaaqlena waa ku jiraan, 90 kursigii raadinaya oo aan anshaxa baarlamaanka aqoon, oo etiquette-ka baarlamaanka aqoon, oo meel kaga dhacay magaca baarlamaankana waa ku jiraan. Alxaqiiqa, Xasan Yare, xildhibaan Xasan Yare wuxuu nagaga yimi dowladaha reer Yurub. Wuxuu xoog hayn u ahaa xildhibaan ina Cumar Carte Qaalib. Kolkii doorasho muddadii doorashadu ay soo dhowaatay xilligii Xasan Sheikh, wuxuu noqday xildhibaan. Saddexdaa sano iyo barhkaa wiilkaasi waa qaylinayey. Wax aan ka qoro waan waayey aan ahayn Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe. War Axmed iska daayo, mudanaa tahayoo ummad baad mudane u tahay. War walaalkaygiiyow, baarlamaanku waa sharci dejin, waa xeer curiye. War walaalo, baarlamaankaa aad ku jirto wax ka dhali. Haddaan idhaahdo iminka mushaharkuu ninkaasi qaadanayey ma ahayn mushahar xalaal ah, waayo dee maba uu shaqaynayn, waa qaylinayey. Muddo fara badan baan aad ula taliyey oo wakhti badan baa igaga lumay Xasan Yare.
Soomaali oo dhan wixii la taliyey ganafkuu ku dhuftay. Man yacbud Allah fa ina Allaha xayun, waman kaana yacbud Maxamed faqad maat. Sayidina Cumar baa yidhi. Axmed baa hoonku kaga go'ay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Baarlamaanku wuxuu leeyahay guddi anshax. Shirguddoonku inay guddigii anshaxa ka shaqaysiiyaan oo guddiga anshaxu uu qabto shaqadiisa ayaa meesha ku jirta. Maxaa yeelay baruur baa baruur oo dhan wada qudhmisa. Anigu mucaarad u hadli maayo, muxaafid u hadli maayo, anigu dalkaan u hadlaya. Ninka ile waxaanay xildhibaan Soomaaliyeed, ereygaa Soomaali baan soo geliyaa. Hadduu markaa qalloocan yahayna waan tilmaamayaa, hadduu markaa saxsan yahayna dee waan ammaanayaa. Qaylaba kuma jirin, furitaan shir buu ahaa. Haddii aad ku haysato prime ministerka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka dembi, dee dastuurkaa wadda kuu furaya aad marto. Laakiin siidhi iyo qaylo macno ay soo kordhinaysaayo dalka u soo kordhinaysaana ma jirto, macno ay qofkaa u kordhinaysaana ma jirto. Waxaa qofkaasi uu muujiyey uun inaanu qaadi karin mas'uuliyad. Wuxuu muujiyey siduu ku yimi baarlamaanka. Wuxuu muujiyey inuu shaki ka qabo inuu soo noqon doonayo in kale. Allahu yaclam, risiqa Ilaah baa haya. Shalay baa adoo qaxootiya baad ahayd, xog hayn, xildhibaan baad noqotay, berrina Ilaahay baa kuu haya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Annaga xukuumadda waxba nooguma hadhin, madaxweyne wax nooguma hadhin, gurigaa baarlamaankaa wax naga yaaliin haddaanu nahay Soomaali. Gurigaa waxaanu ka rabnaa waxaa naga yaal inay u gudbiyaan guddiga doorashooyinka. Maandaydka madaxweynaha iyo maandaydka baarlamaanka, maandaydka baarlamaankaa soo horeeya. Xasan intaa ma garan waaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Idaa asaabatkum masiiba quluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla baarlamaan xumada inagu dhacday muddooyinkii aynu soo dhaafnay, madax xanuun baad ka qaadaysaa. Alxaqiiqa, sawaxanka lagu sawaxmay baa madaxweynaha waxay ceeb ku tahay waa baarlamaanka, isaga ceeb kuma aha. Isaga inay dhegaystaan bay ahayd. Haddii ay su'aalo weydiinayaan waa arrinkeed. Wuxuuba furid bay ahayd. Waan idiin furay baarlamaankii, hawl baana idiin taalle, hawshaa dhammeeya. Maxaan ka qayliyaa? Maxaan seedi ka afuufaa? Alxaqiiqa, waxaan rajaynayaa baarlamaan khayr qaba oo wax garanaya oo dastuur akhriyaya Oo xeer hoosaadka akhriyaya in Ilaahay inoo keeno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma anta Rabbii wa ana cabdak. Ilaahuw addoonkaagii baan ahay. Ilaahuw rabbow ii dembi dhaaf, ummadda muslimka ana u dembi dhaaf. Alxaqiiqa wuxuu yidhi dabalaay ama gooji ama ha goojin, geela guga ayaad iigu tirsan tahay, ama siidhi afuuf ama qayli. Baarlamaanka waxaannu uga fadhinaa waa xeer dejin, shuruucdii inay dhammaystiraan. Waxba idinkama rabno kale. Baarlamaanku waa saddex sagaashanaad. Been idiin sheegi maayo, qaar aan wax qorin baa ku jira. 9 midh baan hayaa buug oo dastuurkii ah, sagaalkaba sagaal xildhibaan baan ka qaaday. Mushkiladda Soomaaliya qaybta koowaad waxaa ka ah niman la yidhaahdo madax dhaqameed oo soo qoraya ninkii lacag siiya. Doorashadii waagii dhoweed ee 41-ka ay ahayd iyo moji 51 waxay ahayde baa ugu laaluush badnaa. Xildhibaanadii ka soo baxay 90 wax garanayaa waa ku jiraan, 90 brokers iyo xishood iyo akhlaaqlena waa ku jiraan, 90 kursigii raadinaya oo aan anshaxa baarlamaanka aqoon, oo etiquette-ka baarlamaanka aqoon, oo meel kaga dhacay magaca baarlamaankana waa ku jiraan. Alxaqiiqa, Xasan Yare, xildhibaan Xasan Yare wuxuu nagaga yimi dowladahan reer Yurub. Wuxuu xoog hayn u ahaa xildhibaan ina Cumar Carte Qaalib. Kolkii doorasho muddadii doorashadu ay soo dhowaatay xilligii Xasan Sheikh, wuxuu noqday xildhibaan. Saddexdaa sano iyo barhkaa wiilkaasi waa qaylinayey. Wax aan ka qoro waan waayey aan ahayn Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe. War Axmed iska daayo, mudanaa tahayoo ummad baad mudane u tahaye. War walaalkaygiiyow, baarlamaanku waa sharci dejin, waa xeer curiye. War walaalo, baarlamaankaa aad ku jirto wax ka dhali. Haddaan idhaahdo iminka mushaharkuu ninkaasi qaadanayey ma ahayn mushahar xalaal ah.
Waayo dee maba uu shaqaynayn, waa qaylinayay. Muddo fara badan baan aad ula taliyey oo wakhti badan baa igaga lumay Xasan Yare. Soomaali oo dhan wixii la taliyey ganafkuu ku dhuftay. Man yacbud Allah fa ina Allaha xayun, waman kaana yacbud Maxamed faqad maata. Sayidina Cumar baa yidhi. Axmed baa hoonku kaga go'ay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Baarlamaanku wuxuu leeyahay guddi anshax. Shirguddoonku inay guddigii anshaxa ka shaqaysiiyaan oo guddiga anshaxu uu qabto shaqadiisa ayaa meesha ku jirta. Maxaa yeelay baruur baa baruur oo dhan wada qudhmisa. Anigu mucaarad u hadli maayo, muxaafid u hadli maayo, anigu dalkaan u hadlaya. Ninka ile waxaanay xildhibaan Soomaaliyeed, ereygaa Soomaali baan soo geliyaa. Hadduu markaa qalloocan yahayna waan tilmaamayaa, hadduu markaa saxsan yahayna dee waan ammaanayaa. Qaylaba kuma jirin, furitaan shir buu ahaa. Haddii aad ku haysato prime ministerka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka dembi, dee dastuurkaa wadda kuu furaya aad marto. Laakiin siidhi iyo qaylo macno ay soo kordhinaysaayo dalka u soo kordhinaysaana ma jirto, macno ay qofkaa u kordhinaysaana ma jirto. Waxaa qofkaasi uu muujiyey uun inaanu qaadi karin mas'uuliyad. Wuxuu muujiyey siduu ku yimi baarlamaanka. Wuxuu muujiyey inuu shaki ka qabo inuu soo noqon doonayo in kale. Allahu yaclam, risiqa Ilaah baa haya. Shalay baa adoo qaxootiya baad ahayd, xog hayn, xildhibaan baad noqotay, berrina Ilaahay baa kuu haya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Annaga xukuumadda waxba nooguma hadhin, madaxweyne wax nooguma hadhin, gurigaa baarlamaankaa wax naga yaaliin haddaanu nahay Soomaali. Gurigaa waxaanu ka rabnaa waxaa naga yaal inay u gudbiyaan guddiga doorashooyinka. Maandaydka madaxweynaha iyo maandaydka baarlamaanka, maandaydka baarlamaankaa soo horeeya. Xasan intaa ma garan waaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi, idaa asaabatkum masiiba quluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla baarlamaan xumada inagu dhacday muddooyinkii aynu soo dhaafnay, madax xanuun baad ka qaadaysaa. Alxaqiiqa sawaxanka lagu sawxmay baa madaxweynaha waxay ceeb ku tahay waa baarlamaanka, isaga ceeb kuma aha. Isaga inay dhegaystaan bay ahayd. Haddii ay su'aalo weydiinayaan waa arrinkeed. Wuxuuba furid bay ahayd. Waan idiin furay baarlamaankii, hawl baana idiin taalle, hawshaa dhammeeya. Maxaan ka qayliyaa? Maxaan seedi ka afuufaa?
Alxaqiiqa, waxaan rajaynayaa baarlamaan khayr qaba oo wax garanaya oo dastuur akhriyaya oo xeer hoosaadka akhriyaya in Ilaahay inoo keeno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma anta Rabbii wa ana cabdak. Ilaahuw addoonkaagii baanahay. Ilaahuw rabbow ii dembi dhaaf, ummadda muslimka ana u dembi dhaaf. Alxaqiiqa, wuxuu yidhi dabalaay ama gooji ama ha goojin, geela guga ayaad iigu tirsan tahay, ama siidhi afuuf ama qayli. Baarlamaanka waxaannu uga fadhinaa waa xeer dejin, shuruucdii inay dhammaystiraan. Waxba idinkama rabno kale. Baarlamaanku waa 3 sagaashanaad. Been idiin sheegi maayo, qaar aan wax qorin baa ku jira. 9 midh baan hayaa buug oo dastuurkii ah, sagaalkaba sagaal xildhibaan baan ka qaaday. Mushkiladda Soomaaliya qaybta koowaad waxaa ka ah niman la yidhaahdo madax dhaqameed oo soo qoraya ninkii lacag siiya. Doorashadii waagii dhoweed ee 41-ka ay ahayd iyo moji 51 waxay ahayde baa ugu laaluush badnaa. Xildhibaanadii ka soo baxay 90 wax garanayaa waa ku jiraan, 90 brokers iyo xishood iyo akhlaaqlena waa ku jiraan, 90 kursigii raadinaya oo aan anshaxa baarlamaanka aqoon, oo etiquette-ka baarlamaanka aqoon, oo meel kaga dhacay magaca baarlamaankana waa ku jiraan. Alxaqiiqa, Xasan Yare, xildhibaan Xasan Yare wuxuu nagaga yimi dowladahan reer Yurub. Wuxuu xoog hayn u ahaa xildhibaan ina Cumar Carte Qaalib. Kolkii doorasho muddadii doorashadu ay soo dhowaatay xilligii Xasan Sheikh, wuxuu noqday xildhibaan. Saddexdaa sano iyo barhkaa wiilkaasi waa qaylinayey. Wax aan ka qoro waan waayey aan ahayn Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe. War Axmed iska daayoo, mudanaa tahayoo ummad baad mudane u tahaye. War walaalkaygiiyow, baarlamaanku waa sharci dejin, waa xeer curiye. War walaalu, baarlamaankaa aad ku jirto Wax ka dhali. Haddaan idhaahdo iminka mushaharkuu ninkaasi qaadanayey ma ahayn mushahar xalaalah, waayo dee maba uu shaqaynayn, waa qaylinayey. Muddo fara badan baan aad ula taliyey oo wakhti badan baa igaga lumay Xasan Yare. Soomaali oo dhan wixii la taliyey ganafkuu ku dhuftay. Man yacbud Allah fa ina Allaha xayun, waman kaana yacbud Maxamed faqad maat. Sayidina Cumar baa yidhi. Axmed baa hoonku kaga go'ay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Baarlamaanku wuxuu leeyahay guddi anshax. Shirguddoonku inay guddigii anshaxa ka shaqaysiiyaan oo guddiga anshaxu uu qabto shaqadiisa ayaa meesha ku jirta. Maxaa yeelay baruur baa baruur oo dhan wada qudhmisa. Anigu mucaarad u hadli maayo, muxaafid u hadli maayo, anigu dalkaan u hadlaya. Ninka ile waxaanay xildhibaan Soomaaliyeed, ereygaa Soomaali baan soo geliyaa. Hadduu markaa qalloocan yahayna waan tilmaamayaa, hadduu markaa saxsan yahayna dee waan ammaanayaa. Qaylaba kuma jirin, furitaan shir buu ahaa. Haddii aad ku haysato prime ministerka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka dembi, dee dastuurkaa wadda kuu furaya aad marto. Laakiin siidhi iyo qaylo macno ay soo kordhinaysaayo dalka u soo kordhinaysaana ma jirto, macno ay qofkaa u kordhinaysaana ma jirto. Waxaa qofkaasi uu muujiyey uun inaanu qaadi karin mas'uuliyad. Wuxuu muujiyey siduu ku yimi baarlamaanka. Wuxuu muujiyey inuu shaki ka qabo inuu soo noqon doonayo in kale. Allahu yaclam, risiqa Ilaah baa haya. Shalay baa adoo qaxootiya baad ahayd, xog hayn, xildhibaan baad noqotay, berrina Ilaahay baa kuu haya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Annaga xukuumadda waxba nooguma hadhin, madaxweyne wax nooguma hadhin, gurigaa baarlamaankaa wax naga yaaliin haddaanu nahay Soomaali. Gurigaa waxaanu ka rabnaa waxaa naga yaal inay u gudbiyaan guddiga doorashooyinka. Maandaydka madaxweynaha iyo maandaydka baarlamaanka, maandaydka baarlamaankaa soo horeeya. Xasan intaa ma garan waaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Idaa asaabatkum masiiba quluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla baarlamaan xumada inagu dhacday muddooyinkii aynu soo dhaafnay, madax xanuun baad ka qaadaysaa. Alxaqiiqa sawaxanka lagu sawxmay baa madaxweynaha waxay ceeb ku tahay waa baarlamaanka, isaga ceeb kuma aha. Isaga inay dhegaystaan bay ahayd. Haddii ay su'aalo weydiinayaan waa arrinkeed.
Wuxuuba furid bay ahayd, waan idiin furay baarlamaankii. Hawl baana idiin taalle, hawshaa dhammeeya. Maxaan ka qayliyaa? Maxaan seedhi ka afuufaa? Alxaqiiqa, waxaan rajaynayaa baarlamaan khayr qaba oo wax garanaya oo dastuur akhriyaya oo xeer hoosaadka akhriyaya in Ilaahay inoo keeno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma anta Rabbii wa ana cabdak. Ilaahuw addoonkaagii baanahay. Ilaahuw rabbow ii dembi dhaaf, ummadda muslimka ana u dembi dhaaf. Alxaqiiqa, wuxuu yidhi dabalaay ama gooji ama ha goojin, geela guga ayaad iigu tirsan tahay, ama siidhi afuuf ama qayli. Baarlamaanka waxaannu uga fadhinaa waa xeerdejin, shuruucdii inay dhammaystiraan. Waxba idinkama rabno kale.